Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaanka Daarunicmo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waa berigii hore ee saaka ayaa duqeymo culus waxaa laga fuliyey deegaanka Daarunicma, waxaana fuliyey diyaaradaha dagaalka. Waxaa lasoo warinayaa in goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu duqeeyay halkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen amaba ay sheegeen in duqeyntaasi lala beegsaday ilaa dhowr aag oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiishu ma aysan sheegin khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeymihii cuslaa ee laga fuliyey deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xilli toddobaadkii hore xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ee Al-Shabaab ay toddobaadkii hore ay weerareen ayaana waxay kala ahaayeen Ceel Cali Axmed, Daarunicma, Alkowthar, Cali Fooldheere iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsanaa. Dagaallo culus ayaana sidoo kale halkaas ka dhacay oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana sidoo kale ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa dhacaya duqeymo kala duwan oo lala beegsanaya goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana waxay sii laba jibaareen howlgalladooda, xilli maalin ka hor ay dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay gaadiid kala duwan oo ay sheegtay in ay markaasi ku gubeen duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana gaadiidkaasi dowladdu ay sheegtay in ay wateen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaanka Daarunicmo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo duqeymaha ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.